Waxa ay maalmo kooban inaga xigtaa munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda. Suuqada waaweyn ee magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, ayaa maraan maanta booqday suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo. Waxay indhahaygu qabanayeen mashquul aad u weyn oo ka jira gudaha suuqa. Suuqani ayaa ah midka ugu weyn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa leh qeybo kala duwan sida qeybaha carwooyinka, qaybta bacaadlayaasha. Waxa ayna dhawaqa uun dhagahaagu qabanayo uu yahay isdhaafsiga erayadan.
Macnaha shatigaaga cad baan malaynaya intaas ismteel baa ilaag aniga.
Halkan waa qaybta bacaadlayaasha oo iyagu lagu iibiyo dharka isugu jiro kuwa haweenka, carruurta, ragga iyo weliba dharka lagu soo tolo harqaamada, islamarkaana suuqa loo iibkeeno. Waa kuwan qaar ka mida milkiilayaasha carwooyinka oo iyagu iiga waramay xaaladda isbeddelka ee ku yimid ganacsiga iyo weliba sida ay dadku wax uga iibsadaan.
Dhaweynaynaa TV-ga Somali Cable, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ciid wanaagsan ay weeyaan. Waan u diyaar garownay, si fiican baan ugu diyaar garownay. Ciidda wejigeeda hore waa u baxay, wejigiisa labaadna waan sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan ciidda usoo dhaweynay. Dharkii ciyaalka, dharkii dumarka, dharkii ragga waaweyn, dhammaan intaba si fiican baa loo iibsanayaa. Ciidda aad baa loogu diyaar garoobaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dhar badan baan iibinaa, waxyaaba kala duwan baan iibinaa, sida shaatiyaasha, shoobinka, waxyaabaha kale, kabaha, waxyaaba badan baan iibinaa. Ciidan ciidda horena waa waxyaaba maasha Allah, labadaba way fiican yihiin. Waxyaaba badan aan ku darnaa, waxyaaba kale.
Ciidan sidee dadku wax idinkaga gateen?
Ciidan maasha Allah si fiican baa loo ciiday, maasha Allah.
Oo loogu diyaar garoobaya.
Haa, aad baa loogu diyaar garoobay.
Bismillah, magacaygu waa Salaad Xaashi Xasan.
Hay, bal ciidan ka waran, dadku sidee wax u iibsadeen?
Ciidan maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan ayaa ciidan loo iiday, si fiican dadku wax u gadanayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Munaasabadii bisha Ramadaan, bisha barakeysan Ramadaan, maadaama ay gabagaba tahay, hadda waxaan galnay ciidii barakeysan, Ciidul Carafa, Ciidul Adxa. Taas sidaa darteed munaasabadda ciidda dharka aad ayaa loo gadanayaa. Adeeguna runtii aad buu socdaa. Waad aragtaan shaararkii iyo saraawiishii iyo macawisihii intaba diyaar weeye. Aadna si fiican buu runtii suuqa u socdaa. Ilaahay mahad, ammaankuna aad buu fiican magaalada. Ilaa 4 saac habeenimo ayaa Kismaayo ku shaqaysanaya. Aad baa runtii amniga magaalada u fiican yahay, waana iska wanaagsannahay, ganacsiga si fiican noogu socda.
Qiimo koror maa yimid marka ciidan, ciidihii hore maxay kaga duwan tahay?
Run ahaantii saaxiib, qiimo koror saas ma jiro, inkastoo badeecada Kismaayo sanadkan aad sidii hore uga yar, xoogaa yar tahay. Markabkii ganacsiga Kismaayo laga sugayey munaasabadda ciid darteed xoogaa dib u dhac baa ku yimid. Dekedda Imaaraadku taagan yahay, sidaa darteed xoogaa xagga Kenya iyo xagga Muqdisho waxbaa nooga imaaday. Runtii aad buu u fiican tahay, laakiin sidii hore maaha, sidii sanadkii hore maaha.
Bal Yuusuf, waxaad inooga warbixisaa carwada iyo weliba sida shaqada ay u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kaaga warbixiyo carwada iyo shaqadeeda sida ay u socoto, wallahi waxay socotaa si fiican, dadkuna si fiican bay u ciidayaan. Marka koowaad waxaan salaamayaa telefishinka Somali Cable oo nagu soo booqday xaruntaanada, khaas ahaan xarunta shaqada, ma garata?
Waan garta. Bal ciidan iyo ciiddii hore qiimaha dharka maxaa koror ku yimid iyo weliba hoos u dhac?
Wallaahi farqi baa udhexeeya ciidan iyo ciiddii hore, sababtoo ciiddii hore dadku way yaraayeen. Ciidan dadku aad bay u tira badan yihiin magaalada Kismaayo, ilaa iyo xadna dadku way tira badan yihiin oo dadku raxan raxan bay u socdaan, ma garata?
Waan garta. Marka dhar noocmee ayaad keentaan idinka?
Dharka annaga waxaan keennaa inta badan carwooyin baan nahay, oo waxaa weeye suuqaas xoogaa waan ka duwannahay. Dharka Turkiga iyo midka Taylandiga ah iyo Talyaaniga intaasaan keennaa inta badan. Alaabahana waxaan kala keennaa meelaha Tog Wajaale sida Boosaaso, Muqdisho, Nairobi, meelahaasaan alaabaha ka keennaa.
Waan garta. Bal kabaha dhankooda maxaad keentaan iyaguna?
Kabaha waxaan keennaa kabaha Itoobiyada waan keennaa, badanaa inta badan bariga Afrika laga isticmaalo. Waxaa kaloon keennaa kabahan caadiga oo dhalinyarta iskaga xaragoto, baleenka la yidhaahdo.
Sidoo kale waxa uu isbeddel ku yimid goobaha timaha lagu jarto. Cabdirasaaq Maxamed Salaad waa milkiilaha timajaraha Argo, waxaana wax ka weydiiyey waxa iska beddelay qiimihii ay horey wax ugu jari jireen iyo weliba sida ay shaqada u socoto.
Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Salaad. Maadaama munaasabadda ciidda ay soo dhow yahay, qiimaha awal wuxuu ahaa $1.50 ilaa iyo $2. Haddana waxaa laga dhigay $3 ilaa $4. Qaybta VIP waa $5 iyo wixii ka badan. Ilaa haddana dadka in kala joogsi ma lahan, habeenkii ilaa maalinkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in micnihii uu saan iyo sii ka fiican inuu micnihii munaasabadda ay sii weynaato. Waa kahay.
Jarmo kalax maa samaysaan mise waxyaabo kale?
Waxyaalo badan sida madoobeysada camal, face washingka, weji dhaqa, sidoo kale dib u habeynta timaha, wax walba oo micnihii oo qurux maalinkaas iida ee dadka ku iidi lahaayeen ayaa loo sameeyaa.
Waa garta. Marka ciidan ciiddii hore ka waran diyaargarowgeeda?
Waa ciidan baa aad u diyaar garownay. Ciiddii hore xoogaa anagoo qadii ku jirna baan iidnay. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa in si fiican aan u diyaar garowno.
Waxaa kaloo uu diyaargarow laga dareemayaa goobaha xalwadda, buskudka iyo weliba macmacaanada kale lagu iibiyey ee magaalada Kismaayo oo aad ku arkayso iyagoo dib u dayactir lagu sameynayo, waxaana inta badan ay iyagu wax laga iibsadaa habeenka ciidda ay tahay oo ilaa iyo xilliga dambe ee habeenka ciidda uu ganacsigoodu furan yahay. Sidoo kale waxaa istaagtay qabashada dharka ee goobaha harqaanada magaalada, maadaama lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana dharka aan lagu toli karin wakhtiga yar ee ka dhiman munaasabadda ciidda. Isku soo wada duuba, magaalada Kismaayo ayaa ah goob uu ammaankeedu yahay mid aad u wanaagsan tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland, iyadoona si wanaagsan loogu ciiday ciidda hadda soo socota ciidihii ka horreeyey. Iidlaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.